Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Inter Milan dabcan guul muhiima gaareen kulankii ugu dambeeyay ciyaareen Italian Serie A, waxayna 2-0 kaga badiyeen kooxda Udinese kulan lagu ciyaaro Giuseppe Meazza Stadium. Ciyaartan xiisaha badan waxaa go'aamiyey Argentineska tayada wanaagsan weerarka ciyaaray Joaquin Correa oo shabaqa gaaray qeybta labaad ee ciyaarta. Weliba 8 daqiiqo gudaheed ayuu dabcan guusha ku siiyey Correa Inter Milan. Daqiiqadii 60aad iyo daqiiqadii 68aad ayuu dabcan shabaqa gaaray. Sidoo kale tan waxaa ka garab ciyaaraya Dzeko. Macalin Simone Inzaghi wuxuu ku farxay guusha Inter Milan ee gaartay, maadaama si dhib badan kooxda Udinese ula ciyaareen, laakiin ugu dambeyntii kooxda Nerazzurri isku wadataa difaacanaysa guusha u baahneed ayay heleen. Haddaba guusha Inter Milan ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 11 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Sidoo kaletana 4 dhibcood hogaanka waxaa kaga hayaan kooxaha Napoli, AC Milan oo min 28 dhibcood leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, labadaas kooxood waxay ciyaareen min 10 kulan. Marka Nerazzurri waxay gaareen guul muhiim ah, horena way u tillaabsadeen, waxayna doonayaan Napoli, AC Milan pressure inay saaraan. Sida Simone Inzaghi kooxdiisa u ciyaartana waxaa ka muuqata daafacooda iyo weerarkooda inuu isku dheelitirnaa. Macalinkan wuxuu u maqsuuday kooxdiisa guusha muhiimka gaartay. Interna toddobaadkan bartamiisa Champions League ciyaar doonta, waxay u baxayaan kooxda FC Sheriff, ayagoo u baahan guul inay gaaraan si ay dabcan group stage kaga soo baxaan, wareegga 16aad competitionkan usoo gaaraan. Marka Nerazzurri guul muhiimay gaareen. Bal markaana toos u tagna kooxda Spurs, waxaa ka jirta xaalad cusub oo ku aadan Antonio Conte loo magacaaba naadiga. Surprise intaanan ka hadlin, aan diiradda saarno Nuno Espirito Santo miyaa qaladka iskale mise maamulka Spurs ee qaladka iskale oo kooxdan xaaladda ay ku jirta yaa eeda iskale? Taxliil la sameeyey waxaa lagu soo saaray in maamulka Spurs ay qalad leeyihiin. Waxaa la xasuustaa 2 san iyo bar ka hor Spurs waxay gaareen finaalaha Champions League, Madrid ay kula ciyaareen Liverpool, waxaa koobka looga qaaday 2-0. Waxay ahayd koox dabcan hore u socod sameynaysay, laakiin xilli ciyaareedkii xiga kooxda waxaa laga raacday Mauricio Pochettino. Wixii markaas ka dambeeyay kooxda burburkeeda bilowday. Haddaba taxliilka la sameeyey saddex arina lagu soo koobay Spurs xaaladda maanta ay taagan tahay. Marka koowaad waxay tahay ciyaartooyda ay soo qaadanayaan sanadii ugu dambeysana flop ay ka noqonayeen. Spurs oo xagaa fiican intay galaan suuqa ciyaartooy muhiima soo qaateen u bulaaleen, waxaa ugu dambeysay xagaagii 2015, markaasoo dabcan soo qaateen Heung-min Son, Toby Alderweireld iyo Kieran Trippier. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan suuqa markay gashaba lacagna way ka bixaysay, ciyaartooyda soo qaateen sida ay ka rabeen ma aysan noqon. Waxaa ka mid ah Vincent Janssen oo kale, Serge Aurier, Tanguy Ndombele, Steven Bergwijn iyo Matt Doherty. Lacaga badan waa kaga baxeen ciyaartooydana, kooxda sida ma aysan u caawin. Xagaagan hadda ugu dambeeyana waxay soo qaateen ciyaartooyda ka mid yihiin Bryan Gil, Emerson Royal, Pape Sarr, ninka lagu magacaabo Cristian Romero iyo sidoo kale Pierluigi Gollini. Markii la fiiriyay kulankii ugu dambeeyay Man United ee la ciyaareen, ciyaartooyda kala duwan Spurs soo iibsadeen shaxda waxaa ku jireen Romero iyo Emerson oo weli xitaa ayaga si fiican kooxda u saldhigay. Marka waxaa leeyahay qodob koowaad waxay tahay sanadii ugu dambeeyay kooxdan saxiixda ay sameynaysay ma aysan caawinin. Midda labaad waxay tahay qorshaha guddoomiye Daniel Levy, waxaa le visionkiisa mid saxan ma ahan. Spurs waxaa leeyahay muddo 5 sano iyo ka badanba Mauricio Pochettino style wuxuu ku wada kubad la ciyaarayo oo hor u socod leh. Markuu Pochettino raacday waxay ahayd shakhsi Pochettino ka agdhow falsafad ahaan inuu keeno si ciyaartooyda isugu celiyo, laakiin wuxuu sameeyey Jose Mourinho keenay kubad attacking, intuu ka guuray ayuu daafac u guuray. Systemkaasna ciyaartooyda way la qabsan waayeen, Spursna way sii fashilmatay. Hadda wuxuu keenay haddana ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo. Waxaa le weli falsafada ugu qalday oo qaabkii Jose ayuu Nuno u ciyaaraa. Waxay ahayd inuu soo qaato Paulo Fonseca, macalinkii hore Roma, oo kubad qurux badan ciyaaro, sidoo kalena dabaqi kara falsafadii Pochettino ciyaartooyda kooxda hadda ku sugan ee yaqaaniin. Marka waxaa leeyahay gudoomiye Daniel Levy visionkiisa iyo plankiisa wuu qaldan yahay. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya Spurs maxaa meeshan dhigan waxay tahay Harry Kane. Ninkan hogaamiyaha ee kooxda siduu u caawin jira uma caawiyo, qalbi uma hayo. Waxay ahayd xagaagii dhaweed markuu dhahay kooxda waa isaga tagaa in la iska fasaxo. Xilli ciyaareedkan sagaal kulan Premier League u ciyaaray, hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Kulankii ugu dambeeyay Manchester United flop uu ahay. Marka waxaa le Harry Kane asagana problemka qayb uu ka yahay, maadaama kooxda qalbi uusan u helin. Aan usoo laabana markaan hadda Spurs maxaa ka jiro? Guuxa ugu weyn ee ka jira waxay tahay kooxda in loo dhiibayo ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Waxaa laga yaabaa inay la yaab idinku noqoto qabashada Conte uu qabanayo kooxdan. Mar dhexdaas iska diiday, laakiin waxaa la agaasimaha lagu magacaabo Fabio Paratici ninkan ku mitiday. Wuxuu dhahay: "War kooxdan qabo, xilli ciyaareedkan laguma xisaabinaye. Spurs waa naadi dhaqaale haysato, meeshan anaa agaasimo ka ah." Horena dabcan labadan Juventus wada joogeen, waxaa ka dhexeysa aqoon fiican. Sidaa darteed marka waxaa le Conte waxaa u daran asiga mushaaraadka uu qaadan doono oo meel loo saaray iyo ciyaaryahan kasta uu rabo kooxda in la keeni doono xagaaga nagu soo foolla. Marka waxaa leeyahay shaki weyn jira waxay tahay Conte xilli ciyaareedka meel dhexmara Spurs u jahwareersan miyuu qaban doona? Haddii ay taasi dhacda, waxaa leeyahay waxaa guushaas gaari doona Fabio Paratici oo agaasimaha kooxda Spurs loo dhiibay. Kooxdan xaaladeeda ma qumana, daawadayaasha qiimaha badan. Sidaa darteed waxay u baahay macalin furdaamiyo oo xilli ciyaareedkooda burbur ka ilaaliyo. Marka waxaa leeyahay Antonio Conte ayaa laga yaabaa si layaab leh kooxdan in lagu dhiibo shaqadan. Waxaa laga raacday doona ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo, sida haatan shabakadaha Football London, London Evening Standard ee daabacay. Marka.
Marka aragtidiina ka dhiibta Conte oo kooxda qaban raba iyo problemka Spurs oo banaanka lasoo dhigay. Bal markaan aan soo qaadano kooxda Al Sadd, Barcelona mar kale u digan. Waxay dhaheen Xavi ma dhihi kartiin heshiiska waa done deal. Jaraa'idada Isbaanishka maanta waxay dhaheen Xavi oo naga soo gaar, oo ay ka wadeen gaar ahaan kuwa kasoo baxaan gobol Catalan in Xavi Barcelona iska leedahaba. Kooxda Qadariga Al Sadd waxay leedahay Barcelona ha tixgeliyaan macalinkan contractigu nagula jiro, 2 sana qandaraas u dhiman, wadaxaajood hanala galaan, annagaa ogolaan karna Xavi inuu baxo iyo dabcan annagaa diidi karno. Ninka lagu magacaaba Xavi uu ka gaabsaday sheekooyin ku aadan qabashada Barcelona. Wuxuu sheegay keliya dilad inuu saaray shaqada dabcan kooxda Al Sadd uu hayo. Warbaahinta Isbaanishka waxay leeyihin kooxda Barcelona waxay la ciyaareen naadiga Qadariga ah kubad dabacsan oo ku aadan inay isku daayeen Xavi iyo kooxdiisa soo heshiiyaan. Waxay rabaan maamulka Barcelona ayagoo aan wax lacaga bixinin Xavi inuu kasoo tago kooxda Al Sadd, boorsadiisa soo qaato oo ay soo fasaxaan, kadibna garoon Camp Nou imaato toddobaadkan gudihiisa. Laakiin naadiga Qadariga eh magdhow ay rabaan oo macalinkan 2 sano contract ay kula jiraan. Saa darteed marka Xavi kooxda Qadariga ma xujeynayso, diyaar ay u yihiin inuu aado dhankaas iyo Barcelona, laakiin waxay ka rabaan Barcelona inay wadaxaajood la furaan oo ay lacag magdhow siiyaan, maadaama macalinkan 2 sano contract ugu dhimantay. Marka Barcelona waxay wadaan caqli caqli ku aadan Xavi iyo kooxdiisa isku daayeen inay soo heshiiyaan oo dabcan macalinkan keligiis isagoo socdo garoon Camp Nou imaado. Kooxdan Qadarigana sheekadaas way diiday. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxay dardar gelinayaan sidai contract cusub kaga sixi lahayn ciyaaryahankooda dahabiga garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro Theo Hernandez. Kan waa 24 jir, waxaa indhaha ku hayaan Man City iyo Paris Saint-Germain oo lacagta haystaan la ogyahay. Saa darteed kooxda San Siro ku ciyaartay wiilkan waxay la gaareen heshiiska afka ee 2 toddobaad ka hor, laakiin ilaa iminka qalinka ma uusan ku duwin contractiga lagu ballamay. Theo qandaraaska kula jira kooxda Milan wuxuu ku egyahay June 2024. Waxay rabtaa kooxda Rossoneri heshiiskiisa inay gaarsiiso June 2026. Sidoo kalena mushaarkiisa sare ayaa loo qaadi doonaa, sida haatan shabakada caanka ee La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Wiilkan, daawadayaasha qiimaha badan, Milan toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 25,000 oo pound, laakiin contractigan cusub wuxuu ka caawin doonaa toddobaad kasta inuu qaadan doono 65,000 oo pound ilaa 100,000 oo pound la gaarsiin doonaa mushaaraadka uu qaadan doono. Lacagta Man City waxba lama ama ciyaartooyda Cats ka fadhiyo oo aan ciyaarin ayaaba toddobaad kasta waxay siiyaan 100,000 iyo ka badan, halka Theo Hernandez oo toddobaad kasta Milan u ciyaaran uu qaato 25,000 oo pound. Waa farqiga u dhexeeya dhaqaale ahaan labadan kooxood. Marka maamulka Milan waxay rabaan ciyaaraanka inay cishtaan tayada wanaagsan, waa 24 jir. Sidoo kaletana Milan ka caawiyay xilli ciyaareedka hore inay UEFA Champions League usoo baxaan 7 sano kadib. Seasonkan waqti fiican uu ku jira, sideed kulan u ciyaar Italian Serie A sida uu diiwaan gashan. Wuxuu dabcan sameeyey saddex caawin, goolna wuu dhaliyay. Dhowaan COVID-19 ku dhac uu kasoo kabtay, xitaa waxaa loogu xulka Faransiiska, wuxuu la qaaday tartankii UEFA Nations League. Marka wuxuu ku jiraa waqti fiican. Milan waxay diidan yihiin marka kooxaha Man City, Paris Saint-Germain wiilkan lacag inay kusoo jiitaan, oo waxay rabaan dabcan bisha November haatan bilaabanayso sida ugu dhaqsiyaha badan contractigiisa inuu dheereeyo oo uu gaarsiiyo June 2024. Wadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Football London waxay taxliil ku sameysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher oo kooxda Chelsea amaah kaga maqan sida uu seasonkan u ciyaaray. Waxayna shabakadan leedahay kulanba kulanka xigo Gallagher wuxuu helaa kalsooni, wuxuuna u ciyaaraa si qurux badan. Xilli ciyaareedka hore bandhig fiican ku qaata kooxda West Brom, laakiin waxaa la Chelsea xilli ciyaareedkan amaah inay ku fasaxeen Gallagher waxay ahayd go'aankii ugu saxsanaa. Crystal Palace hadda wuxuu ka noqday hogaamiye, waxaa hagaya macalin Patrick Vieira. Toddobaadka si qurux badan u ciyaaraa. Kulankii ugu dambeeyay ee kooxda Man City wajaheen Palace 2 gool eber Itixaad kusoo badiyeen. Ninkan geesii garoonku noqday bandhiga uu sameeyey oo goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Saa darteed marka Football London waxay leeyihin Gallagher waa next Frank Lampard ama Lampardka xiga Chelsea caawin doono. Hubantihaan ciyaaryahankan waqti qurux badan ku qaadan garoonka Selhurst Park, waxaana lagu wadaa inuu dhammaysan doono heshiiska amaahda kula joogo kooxda Crystal Palace. Sidoo kalena wuxuu soo laaban doonaa xagaaga dambe asigoo u diyaarsan in shaxda koowaad ee Chelsea toos soo galo. Sida haatan shabakada Football London ee leedahay, Gallagher wuxuu ka mid noqon doonaa leen ciyaartooyda Chelsea aasaas u ah markuu seasonka dambe soo laabto. Sidoo kale tan waxay leeyihin macalin Thomas Tuchel iyo sidoo kale kaaliyaashiisana il gaar ay ku hayan wiilkan horumarka uu ka sameynaya kooxda Palace oo London ka dhisan. Marka wiilkan meel dheer ma jiro, London dhinac ka joogaa, Crystal Palace waqti fiican la qaadana, seasonka markuu dhamaystana Chelsea kusoo laabana, asigoo dabcan ka mid noqon doono ciyaartoyda joogtada u ciyaara, sida haatan Football London ee leedahay. Aragtidiina ka dhiibta marka progresska ama horumarka ballaaran uu sameynayo Conor Gallagher oo hadda la isla arkay inuu ka mid yahay ciyaartoyda Premier League kuwooda qadka dhex ugu wanaagsan. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan Paul Pogba. Ninka maalin kasta waxaa la dhahaa waa baxaya, anagana barnaamijyadan oo kusoo qaadana sheeko kastoo Pogba laga qoro. Haddana warkii ugu dambeeya laga qoro waxay tahay Pogba barnaamijkiisa waxay noqon doontaa kooxda Juventus. Sheekada ma aha mid cusub, laakiin waxaa lee Pogba gebi ahaan buu ka tanaasulaa garoonka Old Trafford markuu arka shaxdii ugu dambeysay oo lagu adeegsado kulankii ay wajaheen kooxda Spurs oo United ku badiyeen 3-0. Waxaa la ciyaaray formation cusub, waa laga guuray systemku Pogba ku shaqeyn lahay. Manchester United gudaha garoonka waxay kusoo galeen 5-2-1-2 kusoo galeen formation ayadoo Scott McTominay iyo Fred qadka dhexe qabsadeen. Sidoo kale marka la fiirshana CR7 Cavani weerarka ciyaareen. Saa darteed waxaa le formationkii Spurs looga hortagay waxay ka dhigan tahay macna Ole Gunnar Solskjaer inuu Pogba ka tashtay. Ciyaaryahankan haatan wuxuu ku maqan yahay Ganax saddex Kulane kadib markii kulankii Liverpool toddobaadka hor United wajeen casaan uu qaatay, waxayna haatan shabakada Mirror qoraysaa markuu soo laabto Pogba way ku adkaan doontaa shaxda Manchester United inuu toos u galo. Contracti uu kula jiro kooxda Man United wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan waxaa u gacan haatinaysa kooxda Juventus oo u ballan qaadaysa mushaar heer sare, qadka dhexana uu qabsan karaa markii loo fiiriyo ciyaartoyda haatan ku sugan Pogba ahaan inaysan ka mustawa sareen, sababtoo Adrien Rabiot, Aaron Ramsey, Arthur, Rodrigo Bentancur iyo Manuel Locatelli ayuu macalin Max Allegri adeegsadaa. Marka sidaa darteed waxaa le Pogba Juventus isku dhiibi doona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Man United ciyaaraankan waxay u sheegeen inaysan iibinin oo seasonkan contractiisa u dhameysanaa. Marka aragtidiina ka dhiibta farmasoonka cusub ee u guura Ole Gunnar Solskjaer, waxaa dhiban u noqon doona Pogba oo hadda kadib shaxda kuwaad aanan soo geli doonin. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cad kuwaad ugu xiisaha badan intaasaan kusoo edleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.